Sida muuqata, daawadayaal, qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed walaac weyn ayaa u shidan. Itoobiyana waxaa ka go'an 2024-ka in dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed ay qaadato, islamarkaana 2025-ka kelinka lixaad ay ka dhigto guud ahaanba Soomaaliya. Itoobiya waxa ay adeegsatay istaraatiijiyad aad ula yaab leh oo ku saabsan in qabiiladii Soomaaliyeed ay soo dhex gashay, qabiil kastana si gooni ay ula hadashay, deegaankiisa iyo dadkiisana ay ballanqaadyo u samaysay, sida in baasaboorro la siin doono Etoobiyaan ay noqon doonaan, in xuquuq ay yeelan doonaan, in shaqooyin la siin doono, islamarkaana deegaanadooda haddii beeraley ay yihiin loo horumarin doono, haddii xoolo dhaqato ay yihiin loo horumarin doono. Haddaba daawadayaal, Baay iyo Bakool waad aragteen, banaanbax weyn ayaa ka dhacay Xudur, iyadoo dadku ay leeyihiin Itoobiya ayaan walaalaheena u aragnaa ee Egypt waxaan u aragnaa ajaaniib, ma noonoo imaan karaan. Laakiin xaqiiqiyan marka la hadlo, dal burburay waddan shisheeye waxma uu qaban karo. Wasiirka gaashaandhigga, wasiir madaxana furan iyo madaxweynaha Soomaaliya oo keliya ayaa badanaa ka hadla. Waxaa soo saddexeeya wasiir Axmed Macalin Fiqi oo hadda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya la geeyey. Qof kale oo wasiir ah oo wasaaraddiisa intuu soo dhex istaago oo Etoobiyan iska celinayna adiga keen. Xildhibaanada ma wada hadlaan. Golaha shacabka 270 way ka badan yihiin, 54 xildhibaan waa aqalka sare. Tirada xildhibaanada Itoobiya qadiyadda ay doonayso ee Soomaaliya ay kula wareegayso ka hadli karta waa 1 iyo 2. Aragti cudoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey, meelo badan oo dalka ka mid ah saraakiil Etoobiyaan oo sirdoon ah ayaa ka wada abaabulka banaanbaxyo ka dhana dowladda Soomaaliya iyo shirqoollo loo maleegayo ciidamada Masar haddii ay tagaan qaybo ka mid ah gobollada dalka. Arrintan waa halis weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku baraarugsanayn, iyadoo lagu eedeynayo madaxweynaha Soomaaliya inuu mas'uul ka noqonayo haddii gudaha Soomaaliya loo soo raro dagaalka Masar iyo Itoobiya u dhexeeya ee webiga Nile arrintiisa salka ku haya. Muuqaalkanan ku eegaynaa sirdoonka Itoobiyaanka maxay ka samaynayaan gudaha dalka Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaanu gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena, aynu ka hormarnay. Sida muuqata, daawadayaal, qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed walaac weyn ayaa u shidan. Itoobiyana waxaa ka go'an 2024-ka in dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed ay qaadato, islamarkaana 2025-ka kelinka lixaad ay ka dhigto guud ahaanba Soomaaliya. Itoobiya waxa ay adeegsatay istaraatiijiyad aad ula yaab leh oo ku saabsan in qabiiladii Soomaaliyeed ay soo dhex gashay, qabiil kastana si gooni ay ula hadashay, deegaankiisa iyo dadkiisana ay ballanqaadyo u samaysay, sida in baasaboorro la siin doono Etoobiyaan ay noqon doonaan, in xuquuq ay yeelan doonaan, in shaqooyin la siin doono, islamarkaana deegaanadooda haddii beeraley ay yihiin loo horumarin doono, haddii xoolo dhaqato ay yihiin loo horumarin doono. Itoobiyana ay diyaar u tahay in dadkan ay ka dhigto Etoobiyaan, iyagu aan wax dhibaato loo geysan doonin, laakiin laga rabo ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan deegaankooda ama imaan doona inay wada shaqayn la yeeshaan. Sharuudda keliya waxay tahay in arbushaad lagu sameeyo ciidamada Masaarida ee imaan doona deegaankooda, iyadoo sirdoonka Itoobiyaanka ay sii heleen macluumaatyada caddaynaya goobaha ay degi doonaan ciidamada Masar ee qayb ka noqon doona howlgalka AUSSOM oo la daahfuri doono 25-ka bisha koowaad 2025-ka. Gedo markaad ka soo bilowdo, Doolow iyo Luuq iyo dhulka, ciidamada Itoobiyaanku mar sii horeysay ayay odayaashu la hadleen, saraakiishu way la hadleen. Dhowaan waxaad arkayseen saraakiil ciidan oo leh annaga ciidan Masarna looma keeni karo, Itoobiya ayaa walaalaheed ah oo nooroon. Sidoo kale gobolka Hiiraan, Beledweyne waxay la shireen odayaal dhaqan, waxaana aan la ogeyn inay odayaal dhaqan oo sax yihiin iyo kuwo feeg oo been abuura inay yihiin, laakiin ballanqaad ayay ka heleen saraakiisha Itoobiyaanka ee sirdoonka ah oo ay xilligan leeyihiin waxaan qiraynaa in Itoobiya haddii aynu nahay aan si aan gabasho lahayn oo dhiirigelin leh aan idinla shaqaynayno, idinkana inaad nala shaqaysaan ayaan doonaynaa. Haddaba daawadayaal, Baay iyo Bakool waad aragteen, banaanbax weyn ayaa ka dhacay Xudur, iyadoo dadku ay leeyihiin Itoobiya ayaan walaalaheena u aragnaa ee Egypt waxaan u aragnaa ajaaniib, ma noonoo imaan karaan. Laakiin xaqiiqiyan marka la hadlo, dal burburay waddan shisheeye waxma uu qaban karo. Dal dadkiisu qabyaaladda, musuq maasuqa, naceebka, isir naceebka, faquuqa iyo musuq maasuqa iyo dhibka diris uu leeyahay, Ilaahay baaba ka caraysan, sidoo waddan kale wax kuugu qaban karaa. Soomaaliya waad aragtay daawadayaal, sida muuqata qaar badan Oo ka mida bulshada Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad u hadalhaya arrintan. Dowladda Soomaaliya waxay ku soo koobantay wasiir meel soo istaaga iyo madaxweyne meel soo istaaga. Xitaa wasiiradoo dhan ma aha dadka ka hadlaya arrinta Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga, wasiir madaxana furan iyo madaxweynaha Soomaaliya oo keliya ayaa badanaa ka hadla. Waxaa soo saddexeeya wasiir Axmed Macalin Fiqi oo hadda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya la geeyey. Qof kale oo wasiir ah oo wasaaraddiisa intuu soo dhex istaago oo Etoobiyan iska celinayna adiga keen. Xildhibaanada ma wada hadlaan. Golaha shacabka 270 way ka badan yihiin, 54 xildhibaan waa aqalka sare. Tirada xildhibaanada Itoobiya qadiyadda ay doonayso ee Soomaaliya ay kula wareegayso ka hadli karta waa hal iyo laba. Madaxda maamul goboleedyada ma haysaa madaxweyne maamul goboleed oo weli intuu soo istaagay dhahay Itoobiya waa cadowgeena aan iska dhicino? Ma jirto. Marka daawadayaal, Itoobiya qorshe halis ah ayay wadaan. Qorshaha ay wadaanna waa qorshe xasaasi ah oo daawadayaal dabcan u muuqda inuu yahay qorshe muujinaya inay ka go'an tahay iyadoo dhiig aan daadan inay la wareegaan guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Itoobiyaanku go'aankoodu wuu cad yahay, laakiin dowladda Soomaaliya go'aankeeda ma cadda, sababtoo ah safaaraddii Itoobiya waxay ka furan tahay Villa Soomaaliya. Waa safaaradda keliya ee ku taalla xeendaabka Villa Soomaaliya. Diyaaradda Ethiopian Airline lacagihii ummadda Soomaaliyeed ayay qaataan, waxay ka shaqaystaan Garowe ka degaan, Boosaasay ka degaan, Muqdishay ka degaan. Dad ayaa loo xiray dabcan oo dowladda federaalka Soomaaliya ee milkiilayaasheeda qayb ka ah. Ilaan dowladda dad kooban ayaa iskale, shacabku ma wada lahaa sida loo arki karo mararka qaar. Arrintaasna waa arrin taagan. Daawadayaal, Itoobiya maadaama aragtideeda saliimka ee Soomaaliya ay kula wareeg, daawadayaal, marka dowladda federaalka Soomaaliya maadaama aragtideeda nadiifka ah ee saliimka ay shacabka u sheegi weysay, Itoobiyaanka ayaa fursadaas ka faa'iidaystay oo warbaahinta Fana markaad fiiriso daqiiqad daqiiqad waxay usoo gudbinayaan saldhigyadoodii oo qaar la rarayo, meelo kale loo rarayo, ciidamadii Itoobiyaanka militariga oo dhinacyo la geenayo oo la leeyahay halis ayaa nooga soo socota Soomaaliya, halistaas ayaan doonaynaa inaan ka hortagno. Marka daawadayaal, khatarta Soomaaliya ka jirta aad bay u xoogaysan tahay. Ma aha khatar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada iyo ra-iisul wasaarihiisa lagu sii dayn karo. Waa khatar Soomaaliya o dhan ay u taalo, laakiin weli dadaa khiyaali isaga jira oo reer hebel haddii aan nahay iyo reer hebel haddii aan nahay iyo dagaal beeleedyo ayaa iska socda, taasi oo muujinaysa inay tahay mid khatarta jirta aad u sii xoogaysanaysa. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo noocee ayay qaadi doontaa maalmahana soo aadan, maadaama Itoobiya ay si toosa usoo dhex gashay qaybaha kala duwan ee qabiilada Soomaaliyeed, wadahadallo ay la yeesheen, ballanqaadyo la kala qaatay, kuwa oo dhammaantood kusoo biyashubanaya in la lugooyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayna fashilanto oo dhulka Soomaaliyeed Itoobiya ay la wareegto? Wixii macluumaada ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaned.